بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, waxaanu wax ka sheegi doonaa taariikh nololeedkii
Saxaabigan la yidhaaho Albaraa bnu Malik Alansaari. Saxaabigeennan Baraa bnu Malik wuxuu ahaa nin aada xayees u ah. Wuxuu ahaa nin timihiisu ay basaasan yihiin oo timihiisu ay boor leeyihiin. Ishu sidaa uguma raaxaysanaynin markay fiiriso Baraa, oo wuxuu ahaa nin aada u caato ah. Laakiin isagoo sidaa caato u ahaa wuxuu dilay 100 nin ee ka mid ahaa gaaladii xilligaa nooleyd. Baraa wuxuu ahaa nin aada gees u ah. Geesinimadiisa heer wuxuu gaaray madaxweynihii islaamka ee labaad, Sayidina Cumar bnu Alkhadaab, inuu warqado u kala diro hogaamiyayaasha muslimiinta oo uu ku yidhaaho kulana dardaarmo: Baraa yaan madax looga dhigin ciidanka muslimiinta, maxaa yeelay ciidanka muslimiinta haddii madax looga dhigo, gala gala siduu leeyahay ayuu ciidanka naga dhamaynayaa buu yidhi. Ninkaa geesinimada ayuu xaddhaaf ku yahay buu yidhi. Baraa waxay walaal ahaayeen saxaabigan aada wada maqasheen ee Anas ibnu Malik, khaadimkii rasuulka sala allahu wasalam calayhi.
Saxaabigan Baraa ibnu Malik Alansaari waxaa halkudhigiisa ka mid ahaa oo mar walbaba uu dadka u sheegi jiray: lacallakum tarhabuuna an amuuta calaa firaashi, laa wallahi laa yuxrimunii rabbiy ashahaada. Waxaa dhici karta buu dhihi jiray inaad ka baqaysaan inaan firaashkayga iyo gogashayda iyo joodarigayga aan ku dhinto. Laa, taasi ma dhacayso. Doqonka ayaa gogashiisa ku dhinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma iga hoojinahayo shahiidnimada. Inaan shahiid ku geeriyoodo Rabbi igama hoojinayo subxaanahu wa tacaala, waxaana dhiman doonaa anigoo shahiid ah. Sidaas ayuu mar walbaba maaragtay hadal hayn jiray Baraa ibnu Malik Alansaari. Hadalkaa Baraa ibnu Malik Alansaari waxa uu si toosa u qeexi jacaylka Baraa ibnu Malik Alansaari uu u hayay inuu Ilaahay dartii uu u dhinto. Waxaa halkudhigiisu u ahaa Baraa ibnu Malik Alansaari: Allah waljanna, Allah waljanna. Aniga muraadkaygu waa janno iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maruu nabigeennu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam qiimaha iyo fadiilada uu iska leeyahay Baraa ibnu Malik Alansaari, wuxuu yidhi: ruba ashcatha akbar dii dimrayni laa yu'bahu lahu low aqsama cala Allahi laa barah, minhum Albaraa'u bnu Malik Alansaari. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira ruux basaasan oo boor leh oo wasakhaysan oo laba dulfood wata oo dadku aysan u aaba yeelaynin oo dadku aysan qiimaynaynin. Hadduu Ilaahay ku dhaaran lahaana wuxuu ku dhaarto Ilaahay uu rumayn lahaa oo run uu ka dhigi lahaa. Hadduu yidhaaho wallaahi baan ku dhaartaahe berri roobaa imanahaya, oo Ilaahay roob wallaahi berri waana siinahayaa Rabbi roob hadduu yidhaaho, yaa roob baa imanahaya. Wuxuu ku dhaarto ayaa Rabbi samaynahaya. Waana dilfoole, waa nin wasakh leh oo boor leh oo aan loo aaba yeelaynin. Rabbina wuxuu weydiisto wuu siinaya. Waxaa dadkaa ka mid ah Baraa ibnu Malik Alansaari ayuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidkaa rasuulka ka cad, Baraa wuxuu ahaa nin aad naxiif u ahoo caato ah, laakiin maca daalika wuxuu ahaa nin wadnihiisu uu nool yahay oo gaalada aan ka baqaynin. Wuxuu ahaa nin jecel inuu Ilaahay dartii uu geeriyoodo. Baraa ibnu Malik Alansaari wuxuu walaal la yahay saxaabigan aad wada taqaanaan, Anas ibnu Malik ayuu maaragtay walaalkiiu.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday ayaa waxaa kacay fitno la odhan jiray fitnatu lmurtadiin. Dad badan ayaa diintii dib isaga laabtay ayagoo xujo ka dhigtay. Diinta waxaa hoggaamin jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu Nebi Moxamed geeriyoodana qof walba waxay doonto ayay samayn. Hadalladaas iyo hadallo la mid a ayay maaragtay nimankaasi fidneeyey, xujana ka dhigtay. Markaas ayay gaalnimadoodii dib ugu laabteen. Waxaana xilligaa islaamka ka talinayay madaxweynihii la odhan jiray Sayiduna Abubakar Asidiiq ayaa talada hayay. Sayiduna Abubakar Asidiiq waxa uu go'aansaday inuu la dagaalamo nimankaa murtadiinta ah oo islaamka dib ugu laabtay oo gaaloobay, inuu la dagaalamo ayuu go'aansaday. Dadkan murtadiinta ah oo diintii ka laabtay waxaa ugu dhib badnaa uguna baas badnaa ninkii la odhan jiray Musaylima Alkadaab. Isagu diinka bixidda wuxuu ku darsaday oo intaa dheeraad u ahaa inuu sheegtay nebinimo oo uu yidhi waxaan ahay nabigii ka dambeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa nabinimada sheegtay Musaylima la odhan jiray waxa uu yeeshay dad fara badan ee taageerayaal ah oo u badnaa qabiilka isagu uu ka dhashay. Waxaana taageerayaashiisu ay sii cagacagaynayeen xilligii dagaalka lagu soo qaaday. Ilaa 40,000 oo dagaalyahano ah ayaa isku hareereeyey ninkaa nabinimada sheegtay Musaylima Alkadaab la odhan jiray. Waxayna u badnaayeen dadka isaga raacay dad u raacay qabiilnimo iyo qabyaalad iyo casabiyo baadilkiisa u rumeeyey. Mid ayaga ka mid a odayaashii isaga taageeray rag nin ka mid a ayaa wuxuu odhan jiray: ashhadu anna Musaylima kadaab wa Muxammedan saadiq, laakina kadaaba Rabiica axabu ilayna min saadiqi Mudar, ayuu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray anugu waxaan ogahay ninkan aan taageersanahay oo dhahaya nabi baan ahay oo Musaylima la yidhaah inuu beenlow yahay, waan garanahay, Nebi Maxamedna uu runlow yahay. Laakiin wuxuu yidhi beenaalaha tolkeenna, beenaalaha ka dhashay qabiilkeenna Rabiica la yidhaah ayaan ka jecelahay runlowga ka dhashay qabiilka kale ee heer Mudar. Marka wuxuu yidhi Nebi Maxamed runlow ha noqdo, laakiin beesheenna ma aha. Waxaan ka jecelahay beenaalaha oo beesheenna ah ayaan ka jecelahay buu yidhi runlowga beesha kale ka dhashay. Taa oo tusinaysa Musaylimo ragga taageeray inaysan u taageerin iimaan iyo kalsooni ay ku kalsoon yihiin mabaadi'da baadilka ah oo uu faafinayo, balse waxay ahaayeen dad u raacay qabiiltinimo iyo casabiye iyo xafiiltan u raacay ayay ahaayeen. Haddaba ninkaas oo ahaa nin aad u shar badan ayaa wuxuu ku kiciyey ciidamo lixaad leh. Madaxweynihii islaamka ee xilligaa noolaa Sayidina Abubakar Asidiiq ayaa ku soo kiciyey ciidamo lixaad leh. Musaylima iyo ciidamadii muslimiinta waxay isaga hor yimaadeen dagaal. Musaylima oo nabinimo sheegtay waxa uu jebiyey ciidankii ugu soo horreeyey ee muslimiinta ee uu hoggaaminayey saxaabigii la odhan jiray Cikramatu bni Abi Jahlin. Waxauna ciidanka dib ugu riixay ciribtiisii ayuuna dib ugu celiyey. Musaylimo ayaana dagaalkaas ku gacan sarreeyey. Abubakar Asidiiq ayaa ciidan labaad u diray ninkaa nabinimada sheegtay. Hoggaankii ciidankana wuu ka soo beddelay Abubakar, oo waxaa ciidankan labaad hoggaankiisa hayay saxaabigii la odhan jiray Khaalid ibnulwaliid. Waxa uu ciidanka ka dhex buuxiyey Abubakar Asidiiq saxaabada raggoodii ugu magaca dheeraa oo uu ka mid ahaa saxaabigan haddaanu ka sheekaynayno Albaraa ibnu Malik Al Ansaari, iyo koox fara badan oo magac weyn ku lahaa saxaabada dhexdooda ayaa dagaalkaas ku jiray. Haddaba ciidankii gaalada iyo ciidankii muslimiinta waxa ay ku kulmeen dhulkii la odhan jiray Yamaama. Wakhti yar markii la joogay waxa guushii ay dagaalkaa ku raacday ninkii nabinimada sheegtay ee beenaalaha ahaa ee la odhan jiray Musaylima. Mar labaad ayaa muslimiintii dagaalkaa lagu soo jebiyey. Ilaa heer waxay gaareen nimankii taageerahayey Musaylima ay hoggaamiyihii muslimiinta xaaskiisii inay dilaan ay khatar geliyeen. Muslimiintu waxay dareemeen khatar weyn inay ku soo fool leedahay haddii mar saddexaad Musaylima uu dagaalka muslimiinta ku jebiyo. Waxay dareemeen ninkani haddii mar saddexaad uu guulaysto inuu muslimiinta dhan uu gumaysi gelinayo, cagta hoosteedana uu ku riixayo. Khaalid ibnulwaliid ayaa ciidankiisii isku shaandheeyey, nidaam cusub ayuuna u sameeyey ciidankii. Khaalid wuxuu kala soocay dadkii muhaajiriinta ahaa iyo ansaartii, wuxuu kala soocay dadkii baadiyaha ka soo dagaal tegey iyo dadkii magaalada ka soo dagaal tegey, qolaba dhinac ayuu u kala wareejiyey Khaalid ibnulwaliid.
Wuxuu yidhi, bal meesha jabku nooga yimaado ayaan garanahay, bal inuu jabku ka imanahayo dhinaca ansaarta iyo inuu jabku ka imanahayo dhinaca muhaajiriinta, inuu jabku nooga imaanahayo dadka baadiyaha ka soo dagaal tegey, inuu jabku nooga imaanahayo dadka magaalada ka soo dagaal tegey, bal horta dhibku meeshuu nooga imanahayo fulaynimada haddaan arkahayaa buu yidhi, hala kala baxo ciidanka. Dagaalkii sidaas ayaa lagu galay. Waxaana halkaa dhex maray Musaylime iyo muslimiintii dagaal aad u qaraar oo labada dhinacba ay ku hoobteen. Waxay muujiyeen ciidamadii Musaylime uu hoggaaminayay geesinimo xaddhaaf leh. Muslimiintuna waxay muujiyeen waxyaalo khawaariqulcaadaada oo muslimiinta hore aan looga baran oo geesinimo ah. Tusaalooyin shakhsiyaadkii caanka ahaa oo dagaalkaa magaca weyn ku yeeshay geesinimada xaddhaafka ahna muujiyey waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ayaa ka mid ahaa. Thaabit ibnu Qays wuxuu sameeyey karfan ayuu isku duuduubay, godna wuu qotay. Markaasuu godkii ilaa jilbaha ilaa shanshada intuu godkii ku ritay ayuu halkaa hubkiisa la fadhiistay oo wuxuu yidhi, haddii lay dilana karfantaydiina waan wataa, haddii godkan hoosteeda ka qodanna qabri baan ka dhigano waaba ku seexanba waan ku dhici buu yidhi haddii lay dilo. Halkaas ayuu siduu uga dagaalamayay Thaabit ibnu Qays ayaa halkaas lagu dilay Thaabit. Waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii caanka ahaa ee dagaalkaa guusha weyn ka soo hooyey iyo geesinimada xaddaafkana muujiyey Cumar ibnu Alkhadaab walaalkii oo la odhan jiray Zayd ibnu Alkhadaab. Zayd ibnu Alkhadaab muslimiintii ayuu ku dhex dhawaaqay, markaasuu yidhi, dadow gowsaha ha laysku qabto, cadowgiina hore ugu sii durka, hore ugu sii socda ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, dadkanow, wallahi inaanan hadlaynin eraygan ka bacdi ilaa Musaylime laga jebiyo. Zayd ibnu Alkhadaab ayaa cadowgii gaalada ku rogaal celiyey ilaa isagana laga dilay oo meeshii uu ku shahiidoobay. Waxaa ka mid ahaa raggii geesinimada muujiyey ninkii la odhan jiray Saalim oo Abi Xudayfe addoonkiisa ahaa. Saalim wuxuu qaatay calankii muhaajiriinta, dadaana waxay ku yidhaaheen, amaad jabtaa ood naxdaa Saalimow? Wuxuu yidhi markaas, innaa lanakhshaa an nu'taa min qibalik ayay ku yidhaaheen. Saalimow, waxaan ka baqaynaa inaad cabsato oo jabku dhinacaaga nooga yimaado. Saalim ayaa ku jawaabay oo yidhi, haddii dhinacayga laydinkaga kin yimaado, nin qur'aan xambaarsan oo baas leh ayaanba ahay buu yidhi, haddii jabku dhinacayga ka yimaado. War anigoo qur'aanka aqaana sidee gaala ii jebinaysaa ayuu yidhi Saalim. Laakiin shakhsiyaadkan caamka ah markii la hor dhigo geesinimadii uu muujiyey Baraa ibnu Malik Alansaari, waxaasi waxba noqon maayaan. Khaalid ibnulwaliid markuu arkay dagaalku inuu aad u sii qaraaraaday ayuu markaa wuxuu la hadlay Baraa. Wuxuu yidhi, Baraaw, bal dadka wacdi oo ku tirtirsii inay dadku ay aad u dagaalamaan. Baraa ayaa qoomkii uu ka dhashay la hadlay oo wuxuu yidhi, axad adinka idinka mid ihi yuusan ku fekerin in magaaladii dib uu ugu laabto. Magaala ma jirto, meeshan waxaana hor yaalla Ilaahay ridihiisa inaannu raadinno iyo janno bis. Walla inaan guryo dib loogu laabanaynin ninka nabinimada sheegtay ilaa laga jebiyo ayuu yidhi Baraa. Baraa safkii gaalada ayuu isku dhex maqiiqay, waan aad ayaana loo riixay nimankii gaalada ahaa ee Musaylima uu hoggaaminayey. Waxayna dib ugu gurteen Musaylima beertii la odhan jiray Xadiiqatulmowt ayay ku aruureen gaaladii. Beertaas ayayna dhufays ka galeen, albaab weyn oo derbi ahoo beertu ay lahaydna albaabkiina way isku xidheen, halkaasina fallaaro la fuulfuuleen derbiyadii beerta. Markaas ayaa Baraa ibnu Malik Alansaari wuxuu yidhi, war nimankani beertii ayay naga galeen, albaabkiina way soo xirteene, gaashaan ayaan ku fadhiisanahayaa buu yidhi, ee gaalada dhexdooda igu tuura, derbiga intay iga tuurtaan gaalada dhex bartankooda igu tuura buu yidhi. Laba mid ayay noqon buu yidhi, inay i dilaan iyo inaan albaabka idinka furo si aad beerta usoo gashaan oo meesha ugu laysaan, ha laygu dhex tuura buu yidhi gaalada dhexdooda. Ilbiriqsi ayaa Baraa ibnu Malik wuxuu ku fadhiistay gaashaankii. Nin aad u caato badanna wuu ahaa. Gaashaankii inta sidaa loogu qabtay ayaa lagu tuuray beertii gaaladu ay isku xirtay dhexdeedaa shab lagu siiyey Baraa. Markii uu ku soo dhex dhacay gaaladii waxay huwiyeen Baraa seef iyo dhagxaan iyo fallaar ayay huwiyeen. Isaguna seeftiisii ayuu isticmaalay oo wixii dhinaciisa ka yimaadaba oo soo aadaba Seefta ayuu qudha uga jaraa ilaa uu 10 ka dilay gaaladii Baraa. Isagana waxaa la gaarsiiyey dhaawac aad u fara badnaa, 80 iyo dhowr meelood ayaa laga dhaawacay Baraa. Wuxuuna si xoog leh uu ku furay albaabkii beerta oo gaalada u xirnaa ayuu ballaqay. Halkaas ayaa dadkii muslimiinta ahaa si waxay ugu yimaadeen xowli ah ayay ugu soo daateen beertii gudahoodii. Markii gaaladii beerta loo soo dhex galay ayaa waxaa laga laayay gaaladii ku dhowaad 20,000 oo shaksi ayaa meeshaa looga dilay nimankii gaalada ahaa. Muslimiintii waxay raadiyeen ninkii gaalada hoggaaminayey, nabinimadana sheegtay ee la odhan jiray Baraa ibnu Malik, ninkii la odhan jiray Musaylima Alkadaab ee nabinimada sheegtay ayay raadiyeen. Musaylima halkaas ayaa isagana lagu khaarijiyey oo eber looga dhigay. Waa la khaarijiyey isagana, waa la dilay. Dagaalkaas qaraar ayuu ku dhintay ninkii nabinimada sheegtay. Haddaba saxaabigeennan walaalayaal, Baraa ibnu Malik Alansaari oo 80 iyo dhowr meelood ka dhaawacan ayaa meeshii laga qaaday oo kor loo qaaday si loo soo daaweeyo. Hoggaamiyihii muslimiinta Khaalid ibnulwaliid ayaa hal bil dul taagnaa isagoo daaweynayey, maadaama ninkaasi uu yahay ninkii guusha soo hooyey. Baraa markii bil la daaweynayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ayuu u soo dejiyey. Baraa ibnu Malik Alansaari ayaa muddo dheer waxa uu haminayey, rajaynayana inuu maaragtaahay shahiidnimo Rabbi uu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala oo uu shahiid noqdo ayuu muddo dheer uu rajaynayey. Dagaalba dagaalka ka dambeeya ayuu maaragtaahay galaa si uu maaragtaahay shahiidnimo uu u helo. Ilaa wuxuu galay dagaalkii ka dhacay magaaladii la odhan jiray Tustur oo ka mid ahaa bilaadu Faris. Nimankii Farisiinta gaalada ahaa dagaal qaraar oo uu la galay saxaabigeennan Baraa ibnu Malik Alansaari ayaa gaaladaasi waxay sameeyeen derbiyo ayay intay ku aruureen ayay derbigii waxay ka soo laalaadiyeen silsilado ay dab ku kululeeyeen oo ay ula jeedaan qofkii derbiga soo ful is yidhaahaba silsiladaasi ha qabsato oo idinkuna sidii ceel oo kale ugu soo shuba si aad beerta derbiga usoo gashataan ood u dishaan. Haddaba Anas ibnu Malik oo walaalkii ah Baraa ayaa wuxuu is yidhi isagu, bal waxaad samaysaa buu is yidhi, nimankan beerta u gal oo derbiga inta fuushid derbiga ka bood buu yidhi, si gaalada aad u laysid. Birtii baa ku dhegtay derbiga korkiisa saarayd, gacantii ayuu uga dhegtay. Walaalkii oo Baraa ayaa soo booday oo silsiladii ka bixi ayuu is yidhi. Walaalkii ka bixi markuu islahaa, isagiiay silsiladii ku dhegtay Baraa, gacantiisii oo qiiqaysa ayaa la arkay. Walaalkiis ayuu meeshii ka soo badbaadiyey, isaguna dhulkii ayuu ku soo dhacay Baraa ibnu Malik. Isagoo aad u dhaawacan Baraa ayuu wuxuu Rabbi weydiistay inuu Rabbi ku irsaaqo shahiidnimo. Ilaahayna ducadiisii wuu aqbalay oo halkaas ayuu ku geeriyooday oo uu ku shahiidoobay Baraa ibnu Malik. Waa dagaalkii ka dhacay magaalada Tustur. Waxaanu leenahay Ilaahay ha nuuriyo wejiga Baraa ibnu Malik, jannada dhexdeeda Ilaahay ha ugu nuuriyo, ishiisana Allaha ugu qaboojiyo Nebi Moxamed suxbadiisii sala allahu wasalam calayhi, Rabbina ha ka raalli noqdo, qabrigiisana Allaha u nuuriyo. Haddaba halkaas ayaa waxaa noogu dhammaaday walaalayaal taariikh nololeedkii Baraa ibnu Malik Al Ansaari. Wabillahi tawfiiq.